Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid heshiis hoosaad oo dhex maray maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa markaani cirka isku shareeray in maamuladaasi ay kasoo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, qanaacada markaana ay tahay 10%. Xog ayaa inaga haynaa oo weliba markaani ay xogtaani ee Villa Soomaaliya ee culays weyn oo ku noqon doono. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a maamulka gobolka Banaadir ayaa markaani waxaa lagu soo waramayaa in wadooyin horle ay furi doonaan si ay culayska magaalada Muqdisho oo u kala yaraado. Ayadana xog baa inaga haynaa, saaxiibayaal dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a maamulka Hirshabeelle ka dhisan ayaa markaani waxaa la doonayaa in Hirshabeelle lagu qanciyo maamulka Hiiraan ee Beledweyne in markaani wax walba ee tabasho ah in lasoo gabagabeeyo. Yay tahay cidda gadaal ka fadhiso, yaana la qancinayaa waqti xaadirkani? Iyadana warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inii daadihi doono intuu hawada ka baxayo. Wixii nagu soo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeenna inta hawada aan ku jirno. U diyaar galooba wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Haylaabin inaan ugu soo biirto oo subscribe tiraahid oo like garayso oo sii share garayso si ay u helaan saaxiibada kaleete adigoo kaleeta wararka ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shir la yeeshay saddexda maamul goboleed, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo oo shirkaasi lagu wada qaatay in madaxdaasi ay dib ugu soo laaban doonaan muddoxiloodkooda, inkasta ee madaxdaasi markii ugu horreysaba muddoxileedkii ay la dhamaysteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana ay la dhamaysanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude. Hase yeeshee Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa doonayay in madaxdaasi oo meesha uu dhaafiyo uu keensado dad kaleeto oo saaxiibadiisa ah oo markaani ay suurtagal tahay in ay asaga ay ka amar qaataan, eena uu doonayo xildhibaanada haddii la aado doorasho qof iyo cod ah in uu ka helo maamuladaasi. Galmudug ayaa iyada culays xoogan markaani uu ka saaran yahay shacabkeeda deegaanada Galmudug ku dhaqan, waxaana markaani Qoorqoor lagu soo waramayaa ilaa iyo haddeertaan inuusan wax haba yaraatay uunan ka hadlin arrimaha Villa Soomaaliya ee qasan. Markaani waxa uuna doonayaa in cid alle ciddii u tartamaysa booskaasi oo u faarujiyo madaxweynaha Qoorqoor. Hase yeeshee Qoorqoor ayaa la doonayaa culayska xoogan inuu iska dulqaado, maadaama culeysyada Galmudug ee markaani ka imaanaya aysan suurtagal noqonaynin, ay ka daran yihiin kuwii hore markaani ee Galmudug ee markuu Qoorqoor joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkii inta uusan wareejinin ka hor inta hadda haysata ay ka culays badan tahay. Waxaa lagu soo warinayaa in waqti xaadirkani la fashilinayo Qoorqoor dowladiisa, markaana dagaalo sida qabiilaysan mar laysku dilayo ay ka bilowday carliga Galmudug iyo tuulooyinka markaani hoos yimaado. Hase yeeshee dhacdadii ugu weyneed ee ugu dambeysay waxeeda hooyada iyo saddexda caruur aheed ee lagu dilay tuulada Qaayib, oo markaani ilaa hadda aanan loo soo maxkamadaynin qofna, laakiin lasoo xiray eedeysanayaal lagu sheegay inay dilkaasi ayaga geysteen. Markii dambena maxkamadda ay kusoo wareysay in aysan ayaga ahayn dadka dilka geystay, laakiin lagu xukumay xabsi daayin. Taasi ayaa dhalisay muran xoogan oo baraha bulshada sida markaani lagu soo warinayana culays xoogan ayaa markaani ka dhex taagan beelahaasi halkaasi wada dega ee walaalaha. Hase yeeshee maamulka Hirshabeelle ayaa iyagana qudhooda waxaa lagu soo waramayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo doonayay dhowr diyaaradood oo kuwa ciidanka oo hub wado in laga dejiyo Jowhar ay ahayd, laakiin Cali Guudlaawe ayaa diiday gebi ahaanba in halkaasi hub laga soo dejiyo. Madaxweynaha iyo Cali Guudlaawe ayaana isku dhacay, markaana Cali Guudlaawe ayaa bilaabay in xilal markaani magacaabistooda ay gabagaba tahay inuu ku sameeyo Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Sida aan wararka aan ka helayno Villa Jowhar, waxaa lagu soo warinayaa Cali Guudlaawe mar kale in uu doonayo inuu isu soo dhiso, laakiin suurtagal aana noqonaynin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayo in uu qof kaleeto uu soo dhisto si uu u helo xildhibaanadii ka imaanayo Hirshabeelle. Hase yeeshee maamulka Hirshabeelle ka dhisan oo laba u kala qaybsan oo Hiiraan State iyo Hirshabeelle kale ah Ayaa lasoo warinayaa culays xoogan inuu ka saaran yahay Cali Guudlaawe. Hase yeeshee Cali Guudlaawe ayaa doonayo inuu culayskaasi xallayo. Markaana culayskii bilowgiisii ayaa bilowda, maadaama lagu soo waramayo in xildhibaanadii ay lahaayeen reer Hiiraan markaani loo weecinayo caasimadii, laakiin ay ahayd in Buulo Burto laga dhigo, weli sideedii ay tahay. Hase yeeshee Cali Guudlaawe oo in dhowaanahana aana tegin deegaanada Hiiraan Beledweyne ayaa lagu soo waramaya isagana qudhiisa in markaani uu isku dayo, iyadoo ay dowladiisa gabagaba ay tahay, nana loo jeedinayo in mashruucyadii loogu talagalay Hirshabeelle in ay ayaga ay dhanka kaleeto u rogteen oo guryo waaweyn ee magaalada Muqdisho ay ka dhisanayaan. Eedda loo jeedinayo Cali Guudlaawe ayaa markaani waxa ay tibaaxaysaa mid aada u weyn oo markaani beelaha halkaasi wada dego ay markaani ay suurtagal tahay inay isku khilaafaan sii joogista Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Xagar Dabageed, oo markaani sheegayo in ay mar kale inay kusoo laabtaan maamulkaani ee fadhiidka ah Hirshabeelle ee laga doonayo inay dib ugu soo laabtaan. Hase yeeshee wixii kusoo siyaada amuurahaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigo. Dhanka kaleetana maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa lagu soo waramayaa in uu asaga mar kale oo doonayo inuu isku caanashubo. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku qanciyey mid kamida wasiirada xukuumadda Xamse oo hogaaminayo in qof loogu soo daro, waxaana wasiirka shaqada iyo shaqaalaha laga dhigay qof uu asaga watay, inkastoo xildhibaanadii golaha bariga bulshada Africa ee markaasi qof oo watay looga guuleystay Lafta Gareeni. Hase yeeshee markaani waxaa lagu qanciyey in la siiyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo markaani nana kamid ahaa mudanyaashii hore ugu soo tartamay golaha baarlamaanka, laakiin looga guuleystay. Lafta Gareeni ayaa la doonayaa in miisaaniyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya wax alla wixii uu ka dalbado in markaani la siiyo. Hase yeeshee Xasan ayaa doonayo in uu riwaayad kaleeto oo ka dhex bilaabo maamul goboleedyada markaani Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Lafta Gareeni ayaa og in halkaasi laba midkood loo wado, Shariif Sakiin oo mar kale doonayo inuu hogaamiyo ee Koonfur Galbeed, sidoo kaleetana guddoomiyihii horete ee baarlamaanka Mursal ayaa isagana doonayo in uu noqdo maamulka bedeli doono Lafta Gareen. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ku qasban in markaani saddexdan maamul oo markaani oo majaxaabiyo, laakiin suurtagal ma noqon doontaa in saddexda maamul ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani si isku mid ah oo u majaxaabiyo wixii kusoo siyaado maamuladani iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani xaalad adag ay markaani dhex taagan tahay, iyo Villa Soomaaliya oo lagu soo waramayo in ay qorsheynayso waqti xaadirkani saddexdan maamul ciddii ay ku bedeli leed? Wararkeena xiga ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raali ka noqdo. Dhanka kale haddii aan aadno maamulka gobolka Banaadir, Momagaab ayaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirkani wadooyin waaweyn ee magaalada Muqdisho ee muhiim u ah in dhagaxaanta laga qaadi doono jaamka culus iyo sidoo kaleeta sabaxanka magaalada Muqdisho, iyada oo la galay bilihii ugu kuleelka badnaa. Markaani waxaa la doonayaa in wadooyin waaweyn la furo. Sidoo kaleetana maamulka gobolka Banaadir ayaa markaani waxa ay helayaan gaadiid aada u waaweyn, kuwaasi oo dadka shacabka kasoo qaadi doono degmooyinka nana gey doono meesha ay markaasi ku wajahan yihiin. Xaalad culus ayaa markaani bajaadleyda iyo kuwa gawaarida BL-ka ku shaqeysta ay soo fuuli doontaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa keensaday gawaari aada u waaweyn, kuwaasi oo la doonayay sida BL-ka inay u shaqeeyaan, laakiin ay ku qasban yihiin inay furaan wadooyin waaweyn ee dadka culayska markaani ka haysta looga kala wareejiyo. Sidoo kaleeta waxaa la doonayaa magaalada Muqdisho in culayska ka haysta ee jagboontayaasha ciidamada ee halkaasi tubintaaniga u jooga in laga qaado oo jagboontayaasha la geeyo banaanka kore ee magaalada. Hase yeeshee Mumagaab ayaa doonayo inta uu joogo muddoxileedkiisa ballanqaadadii uu sameeyey inuu ka dhabeeyo, oona markaani wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho in uu markaani dhagaxaanta uu ka qaado, dadkana culayska laga kala yareeyo. Haddii aan intaas uga tagno qodobkaasna, dhanka magaalada Beledweyne ayaa lagu soo waramayaa Hiiraan State in gebi ahaanba markaani iyo Hirshabeelle laysku soo dhadhaweynayo, maadaama waqti xaadirkani Hiiraan State ayaga ay doonayaan maamul u gaara, laakiin magaalada Beledweyne ayaa lagu soo waramayaa waqti xaadirkani in dhaqdhaqaaqa culus laga wado oo Hirshabeelle markaani lagu hoosgeynayo.
Hase yeeshee guddoomiyihii horeete ee gobolka Hiiraan Muuse Salaad ayaa xilka laga qaaday, waxaana markaani loo magacaabay guddoomiyihii horeete ee doorashooyinka, haddana mar labaadi lagu celiyey xilka guddoominimada ee gobolka Hiiraan. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in halkaasi uu ka dambeeyay xilka qaadistiisa Yuusuf Xagar Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, nana ku heebtirsada beesha Xawaadle ee halkaasi asaga kasoo jeedo. Dhinaca kaleete Macawiisley aada u tiro badan ayaa markaani doonayso in ay suurtagal tahay in Maxaas iyo Moqokori dib ay gacanta ugu soo dhigaan, laakiin markaani ololo culus ayaa socda oo ka dhan ah Al-Shabaab, ayaga oo looga hortagayo in markaani ay suurtagal noqonayso in Maxaas iyo Moqokori dib ay gacantooda u gasho. Culayska xoogan ee lasoo warinayana oo noqonayo markaani in ay beegsanayaan gawaarida isku kala goosho degmooyinka markaani ee Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayaan. Hase yeeshee maamulka Beledweyne ayaa lagu soo warinayaa in qudhooda ay u diyaargaloobayaan doorashada qof iyo codka ah, laakiin Muuse Salaad ayaa lasoo warinayaa diidmo qeexan uu ka muujiyey sida xilka looga qaaday dambeeto lagu qanciyey in la doonayo in xil kaleeto loo magacaabo, maadaama Cali Guudlaawe uu daacad u ahaa, laakiin dhanka Yuusuf Xagar Dabageed oo isaga isdagaalsanaayeen, walow lasoo warinayo in ay dhowr qodob isku qabteen, laakiin markii dambeeto qodobadaasoo idil la xaliyey. Saaxiibayaal dhegeystayaal, wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiinayey, halka warkeena iga imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Ha ilaabin inaan ugu soo biirto oo saaxiibada 20,000 noo gaari doona aad qayb ka noqoto. Ani ilaabin inaad sii sheergarayso barnaamijyada, laagna saarto. Sidaa iyo amaane Allah.